Dhowaanahanba Cali Ismaaciil Carab waxaa ka socday baraha bulshada eedo iyo dhariici la daba qaadayo duqa degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Arrintaa meed la qabin?
Arrintaa meel lama qabo. Waxaa weeyaan sababtaan aan ula qabinna dee waan ku caddaynayaa. Waxaa weeye ilaa iyo muddadii lasoo dhaafay ee ugu dambeysay wuxuu ahaa maayarka keliya ee wax muuqan kara ka qabtay Hargeysa ee laysku wada raacsan yahay, hadday tahay waddo, hadday tahay dhismayaal, hadday tahay biriishyo, hadday tahay taabsimo, hadday tahay biyomareenno, hadday tahay waxyaalaha badan ee kala duwan. Wuxuu kaloo uu maayarku qabtay inta xaafadood ama degmo ee ay ka kooban tahay Hargeysa mid aanu dhammaystirini kuma jiro. Haddii ba qadarkeeda leeyahay degmooyinkeeda oo maanta ay wax ka qabyan yihiin. Waxaa kale oo iyana ay jirta xaruntii dowladda hoose oo ay hadda ka socdo uu dhiskii galay oo uu ka bilaabay. Waxaa ka mid ah maxadka daraasaadka waxbarashada oo isagana laga furay magaalada Hargeysa ee dowladda hoose.
Waxaasoo dhan hadduu qabtay, haddaa maxaa maayarka lagu dhaliilaya? Sutan leeyahay dhul buu iibsaday, dowladdii hoose iyo dowladdii dhexba dhul buu iibsaday.
Laba qolaa daba socda ninkan. Horta marka hore qolo Tolkiya way daba socotaa oo ciidagalo badan oo iyo ama Garxajisba ah ayaa waxaan wada oo Siciid Culey ninka la yidhahdaa uu madax u yahay oo ilaa iyo imika ka masayrsan, aan odhan karo wuxuu ka masayrsan yahay dhaafintii maayarnimada Hargeysa ama duqa magaalada. Qolada labaad waxa weeye waa ganacsato doonaysa inay qaataan dhul baylaha ama fawdo ah oo ay u barteen 20kii sane ee u dambeeyey ay qulqulinayeen si ay u hololobinayeen wixii oo dhan wuu is hortaagay. Marka waxaan leedahay maayarka waxaa kaaga filan oo keliya marka inta kaleo dhan laga yimaado waxa uu qabtay baaxadda leh aan 30kii sannadood ee aynu soo dhaafnay aan laga qabanin dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Marka laga yimaado waxaa kugu filan dooxa Hargeysa oo keliya. Bal ordoo soo eega. Markaan marayo hareer intaan istaagaaba hareer walba eegaa, waayo meel walba waxaad soconaysaa ma seexataa adigoo iska soconaya niyo halkan ma ku jimicsataa oo ma seexataa waad soconaysaa. Waa dooxii Hargeysa ee aan lagu dhaafi jiray orodka. Marka waxaa weeye ninka ceeb loo heli maayo, musuq maasuqna loo suulin maayo, waxyaalahana lagu eedayn maayo, soona geli mayso. Dad ceeb waayey unbaa doonaya. Waxaa nin cid waayey bido ciirsi mood, bido ciirsi mood, dadkaasunbaa doonaya inay maxmarmariyaan.
Waayahay, waxaad ka warantaa meeshii Garowe foolanaysa. Go'aamadii ka soo baxay labada dhinacba waxaa la sheegayaa inay dan u noqdeen Siciid Cabdilaahi Deni. Bal maxaad warka haysaa xaaladda?
Waxaan ka hayaa ninkii geela u haysay wuxuu yidhi saanu yaallaba saanu eednee, saanu yaallaba saanu eednee. Waxa weeyaan labaduba xag kastoo loo rigo, xag kastoo la maareeyo, dhinac kastoo la iska taago, Cabdilaahi Deni uunbaa mustawaa oo soo baxaya. Haddii uu oggolaaday in tarihii loo daayo qolada, dee wuxuu yidhi anigu ma diidaniyo waan qaatay buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi baarlamankii 66-ka ee aad tidhaahdeen waxaan u kordhinay sanad, aniguna taa yeeli maayo, cid ku qasbaysaa ma jirto, waan kala dirayaa buu yidhi. Dib uga soo toosi maayaan buu yidhi meesha. Marka waxa weeyaan mar kastaba si ay Cabdilaahi Deni ku seegtaa ma muuqato. Waxaa kaloo aan arkay qadar dhacay quraan iyo wadaad qabar ma ofshaan, iyadoo laga imanayo ugaaskii Mareexaanku iibiyo Kuwo kale, qolyo kale oo Daaroodi tageenoo qoladii Dhulbahanti halka ka yaacday tagtayoo ilaa iyo iminka najiido rasmigii ma jirto. Xalay nin hadlaya wuxuu yidhi la hadlayay ogaaska Mareexaanka, bal markaa laleeyahay dib ha u soo noqdeena 17kii Dhulbahante ee golaha ka soo baxayey baarlamanka u soo gelayey, ma Puntlandtii horaan ku qoraa mise SC baan ku qoraa? Dee waa wax caqliga galaa, midna suuroobi mayso. Marka waxa weeyaan si aad Cabdillaahi Deni u seegtaa ma jirto, mana dhici karto. Taasu dee waa taa.
Xildhibaanadii Dhulbaante markaa baa lasoo xulaya?
Maya, lasoo xuli maayo. Waxa weeyaan waxay yidhaaheen qurub qaate ma jire, lagu laba qurub qaate lagu gowrac. Adaga SC halkana wax nala lahaan mayso, halkana wax gaara lahaan mayso. Already qoladaasoo Laascaanoodii bay ay horan inay isugu tagaan, waayo waxyaalaha ka maqan iyaga 17ka baarlamanka ka mid yihiin, ay ka mid yihiin taliyayaasha, ay ka mid yihiin wasiirada, ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenada, ay ka mid yihiin agaasimayaasha. Arrimaha noocaasi ay Dhulbahantu haystaan Majeerteen waxay yidhahdeen waxaanu ku qancinaynaa dadka iyagan halkan ka ooyaya ee ila meesha waxaan Maxamuud Saleebaan ahayn waddaa la mariyey, dee intooda kaleanu ku qancinaynaaye naga taga bay ku yidhaahdeen. Waayo Axmed Karaash waa iska taageeray ninka la yidhaahdo, wuxuu iska taageeray Cabdillaahi Deni. Waraada waxaa lagu yidhi dee waxaanoo laablakaca mataa ka hayna baa lagu yidhi, una wada dhaafaba oo xaggan iyo Laascaanood isugu taga, adigu wixii aa haysateen waxaanu siinaynaa beelaha yaryara Majeerta ee yaryaraha.
Soo tala leeyahay la hubsayo golayahaad bay noqotay. Ugu dambeyntii Dhulbaanta waxay isugu biirtay inay Puntland ku biiro.
May, waaba loo ogolaynba hadeer. Toobaddu waa xidhantay baa layidhi. Mar haddii halkii soo gaadho cidna waxba ma aqbasho. Maanta cid waloo Soomaaliyeed oo reer ahoo meel isugu tagta waxay doonayaan saami inay helaan iyo inay wax ku filan helaan. Marka dee wax loo hayaa ma jirto.
Xaaladda Laascaanood iyada ka war.
Xaaladda Laascaanood waa is arkeen oo is ogeynay bay tirahdaan Soomaalidu. Waxbana kuma soo kordhin, waxna kama dhicin, wax ka sii dhaca mooye wax ka soo kordhay dee ma jiro. Waad arkaysaa dhulalkii waaweynaa ee dekedaan ahaa ee dheecaanku yaallay baaba xaaladoodu iska tabcaan tahay imika. Wuxuu yidhi milicda kululaayo madaxaynta xaggeeda u dareertana ka waran, bal Laascaanood ka waran markaa halkay maanta joogtay iyo xaaladeedu ay taagan tahay. Haddaanay dee istiilayninoo aanay odhanayno cadowga dhuxtooga loogu subkadaa, adiga cadow inoo arkayana adigu cadowba uma aragnee, oo aanay iyagu aanay dhasaaqaynin. Waa kuwaase ma hadal ka soo baxa waa kow. Wallaahi baan kudhiinta jiifiyeyta kale waa islaag tahay. Wax allaale baanay hayn, dhaqaalaanay hayn, lacag baan lahayn, nin firdhiya dhinacu wuxu qaadaanu hayn, cidu koob shaaha meel walba way soo qaaqsatay, afkay soo kala qabatay. Wax dhaqaale ah oo caawa aan tilmaami karo oo ama cashuur ha noqoto ama il dhaqaale ha noqoto, waxaa ugu dhowaa meesha la yidhaahdo qurbaha way go'da. Maanta waxa keliya ee la miilaystee lagu nool yahay waa maxaabiista Somaliland ka xidhan ee meesha joogta. Maxaabiistaasaa la masaariifsadaa. Garaadadu maalin bay leeyihiin, reerahu iyo beeluhuna maalin maalin bay u leeyihiin. Midba ama gelin ama gelin gelin bay isbedelaan.
Firdhiyana maalin buu leeyahy.
Firdhiyana maalin buu leeyahay. Wuxuu yidhahdaa war maalintaan masaariifta iskaga bixiyo, waayo 100-ka dollar ninka loo diro 50 iyagaa leh, kan 50 loo dirana 25 iyagaa leh, ka $20 loo dirana 10 iyagaa leh. Inan baan la hadlo, wuxuu igu yidhi waxbana haysoo dirina buu yidhi, waxna layma keeno. Wax dadka cad iyo caanuun baa dee marun wax ka tari karaa, ila wadno xidhane oo meel dayacan weliba ku xidhan oo meel qabow oo Ayuu ku xidhan yahay. Markaa wuxuu yidhi kolleyba gaajaanu isaga dhammaanaynaaba, dee waa khasab, wax la soo gaadhaana ma jiro. Halkan horta iyadaa lagu cunaa buu yidhi, weliba laguma qayilo, masaariif baa laga dhigtaa. Marka waxa weeyaan il dhaqaalo oo ay hayaan ma jirto, masaariif waxa maxaabiista ayaa laysu daba fadhiyaa. Been kuu sheegaya, garaadadu waa maalin, firdhiya waa maalin, beenuhuna waa maalin. Martida timaada wixiina soo qaataa lagu yidhaahdaa, annaga hanugu soo talagelina, iskama furro oo iskama faydno. Waa anigu waxaan kuu sheegaya waa wax xaqiiq oo dhab ah.
Marka maxaabiista baa dekadu noqday.
Dekad wax kaloo ay hayaan ma jirto, waxay hayaan ma jirto, waa maxaabiista un. Bal adigu waa teen maxaabiista teleefoonadan ku siinaya, la wada hadal, indhahaasaa ku casaanaya, indhaha ayaa ku casaanaya. Gaariga isku dardarsee bay gaariga idiin soo adeegaya shidaalkiisa miilaysta yidhaahdaan. Marka waxay yidhahdaan, war adeer, nimankan haddii nalaga kaxeeyo way baktiyayaanba, way baaba'ayaanba. Kow, sababtay maxaabiista ugu dhegsan yihiinna ujeedda waa intaasoo keliya.
Soo kuwa nabadda ku baaqaya haddaa eele waa soo daynayna.
Kee?
Maxaabiistana soo daynayna soo kuwa oran jiray.
War horta waa laga yaabaa inay nabadda isku raacsan yihiin, kowdhe, laakiin nina masaariftiisa ma waalante. Waxay doonayaan intii ay u kaadi badin lahaayeen ama ay u muddo dheereen lahaayeen inay u muddo dheereeyaan. Waayo markooda hore ayay maxaabiistaan cuqdadka qabeen, markii dambena waxay arkeen inaan dhaqaalo kala jirin ay lacag tahay. Waayo iyaga maxaabiistooda laga soo xili jiray cid baa ka daba iman jirtay. Haddii cid wuxuu sidana cid waxma moodi jirin, laakiin tan waa tii qudhahayda la wada quudanayay wey. Marka hala yaabin nimanka aftiyaaladeen, xaaladdu way ku xun tahay. Waxay u baahan yihiin maxaabiista in laga soo iibsadaa ka wanaagsan in la yidhaha soo daaye, ilaa tiinina waa sii deynaynaa, hooya tana naga iibiya. Laakiin walay ka too bilay ka tahay inaanay dhaci karaynin inay yidhaahdaan waa sii deynaynaa, waa waxaan jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.